بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق سيدنا وحبيبنا ورسولنا نبينا مولانا محمد، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaanu taagannahay goobtaan hadda aanu ka shaqaynayno oo taagannahay waxa weeye waa waddada Caanood ka soo baxa, Sayn Weyn bay ka soo baxdaa, Caanood bay ka soo cuskataa, ka soo baxdaa, halkaasoo ay marto ilaa iyo waxa weeye bare degmada Bareeda bay usii gudbaysaa. Degaankan Bareeda waxa weeye degmada Bareeda bay ka mid tahay, gobolka Raas Casayr. Marka waxa weeye waa waddadaasu Sayn Weyn bay ka tirsan tahay oo waxay ka soo baxdaa Caanood, Sayn Weyn farac ka mida weeye. Waxayna martaa ilaa iyo Sanyar, Ceelaas, bismillahi raxmaan, Bareeda, Caluula, Xaabo, Murcayo, Geelseley, ilaa halkaasay u gudubtaa. Dadka xagaaga ka soo xagaabaxa ay ugu soo xagaabaxaanin oo waddadan hadda aan joogno ay soo maraanin oo Sayn ay u soo maraaniin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waddadaas waa waddada halbowlaha muhimkaa weeye. Marka insha Allah biidnillahi tacala waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa fii sabiilillaahi wax kula baxaya waddooyinka wax kula baxaya, waxaan rabnaa insha Allah inay wax nagala qabtaan. Waxaa noogu daran hadda noogu culays baa annagoo iskaa wax u qabsaa, isku tashi ku talagalay inaanu ku shaqayno. Haddana insha Allah shaqadana noogu socoto isku tashigaas kaliya. Waxaa noogu daran dhulka biyuhu gooyaan oo waxa weeye dhuuxyada ah ee kinaalada biyuhu ay ka boodaan baa noogu culays badan. Insha Allah biidnillahi tacaala wix wax nagala qabanayo oo islaama, dowladda Puntland, shicibka Puntland hadday yihiin iyo hay-adaha localka ah, waxa weeye Soomaaliya waxa weeye Soomaali weyn waa u furan tahay.
Soomaali weyn.
Wixii wax ku darsanaya oo wax nagala qabanaya, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Ajarkeeda iyo xasanaadkeeda iyo sawaabkeeda iyagaa iska leh. Ninkii wax la baxa oo waddooyinka kula baxa, adduun iyo aakhira waa sadaqatuljaariya, isagoo adduun iyo aakhira ma waayo. Insha Allah waxaan jecelahay walaalahayaga muslimiinta oo aan u hadlayno, meel kastaba ha joogeen, dal iyo debad, waxaanu doonaynaa insha Allah inay waddada wax naga qabtaan, dhaqaale iyo sibir iyo gacan insha Allah naga siiyaan. Annana saasaan mujaahidiin ugu nahay oo waxa weeye aan u dadaalaynaa oo isugu tashanay muruqa iyaga iyo Insha Allah awal.
Awal yaa gacanta ku hayay? Idinkaa gacanta ku hayay miyaa awal qodi jiray waddada?
Awal waddada tan waa qodi jiray oo mar kastaba gacantaan ku hayn jiray. Haddana waa taa hadda ku socota.
Hadda idinka marka maxaa idinka awood badan oo dadka u dirsanaysaan?
Hadda waxaan u dirsanaynaa islaamka, waan u bandhigaynaa inay wax noogala qabtaan. Waxa weeye sibir baa noogu daran iyo dhaqaale, macnaha dhul baana jiran awoodda aanan awoodi karahayno, sida biyuhu togaga ay maraan. Dowlad togag badan bay leedahay, biyo dhac bay leedahay, biyuhu ay kasoo rogmadaan dusha marka loo baxo, biyuhu kasoo rogmadaanin, jeexyada biyaha ay maraanin oo waxa weeye biyuhu gooyaan, biyuhu kusoo uraan. Adugu waxa weeye taas dhibaatadaasaa nagu culus, laakiin wixii kale.
Xagee laydinkala soo xiriirayaa?
Waxaana lakala soo xiraya lambar ahaan miya?
Haa.
Lambarka waxaana laga furo 7 55 89.